Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya ee Geeska Afrika. Sheekadii dhex martay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaan waxyar ka warbixin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Weerar ayaa lagu soo ekeeyey, waxaana weerarka soo qaaday maamulka Muuse Biixi ee uu hogaaminayo la magac baxay Somaliland. Madaxtooyada Hargeysa ayaa dhanka galbeed ka soo weerartay magaalada Laascaanood iyadoo lagu jiro xilli Ramadaan ah oo la rajaynayo in la ciidayo maalinta berri ah. Tani waxay dhibaato ku tahay ama ay qeyb ka tahay, ma arkayse, macnihi gardarrooyinka ka dhacaya Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya. Laakiin weerarkaasi markii uu dhacay, maamulka Muuse Biixi, sida warbaahinta SMC ay xaqiijisay, qolyihii reer Laascaanood way iska caabiyeen, dhirbaaxo kulul ayayna ku dhifteen, waxaana la sheegaa in hub iyo dadba ay ka qabteen. Kolley waxaa xaqiiqo ah in ciidamadii Muuse Biixi weerarka soo qaaday aanay ku guulaysan weerarkay soo qaadeen, ayna u suuro gelin in ay gacanta ku dhigaan meeshii ay soo weerareen. Qaatumo ama reer Laascaanood ayaa waayihii ugu dambeeyey aada ugu diyaar garoobayey dagaal daba dheeraaday oo ay la galaan maamulka Muuse Biixi oo isagu horar ku ah dhulkooda, islamarkaana doonaya inuu gebi ahaanba meesha ka saaro jiritaanka dadka reer Laascaanood oo iyaguna ay leeyihiin aayaheenna annaga ayaa ka tashanayna una madax bannaan. Dhanka Garowana, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa u muuqanaya in uu ka gacan sarreeyo, islamarkaana meel uu iska saaray qolyihii ay isku tiimka ahaayeen Aranjan oo kusoo kala fireeyay ayaan dhoweyd, islamarkaana ku dagaalamay caasimadda Puntland, Garowe. Ugu dambeyntii marka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaystay ama qorshihiisa uu yahay in jiidaha dagaalka uu soo booqdo bacdal ciid ama bisha markay dhammaato, labada bisha iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu doonayaa in uu soo indha indheeyo sida Galmudug iyo Hirshabeelle, meelihii dagaalada ay ka dhaceen ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed aadka loogu shirqoolay, meelahaasi in uu jaanta dhigo ayaa u qorshaysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda dowladdiisu ay sarasabaynayso, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna aada moodid in ay ka soo horjeesteen dowladdiisii kadib markay ciidanka dowladdiisu ay laysay, inta hadhayna lacagta ay ku dhibtay masaariifta ama mushaarka, ayna doonayso gebi ahaanba in ciidanka meesha ay ka saaraan, ay keensadaan ciidamo cusub Imaaraadka uu wato. Waxaana cajiib ah Imaaraadka cunaqabataynta Soomaaliya ha laga qaado, hana laga qaado dheh, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ku yidhi golaha ammaanka markii uu ka khudbadaynayo. Haddana isla isagii ayaana markii loo codaynayay haddana, ma arkayse, macnihii kow diiday, yacni 15-ka golaha, shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn oo labadii sanaba mar la doorto ayuu hadda qeyb ka yahay, oo Imaaraadka 10-ka joogtadan ahayn ayuu macnihii fadhiyaa hadda. Isla codayntana isagaa diiday, isagaana ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheh Soomaaliya cunaqabataynta hubkaana laga qaada ku dheh. Marka Imaaraad dowlad Soomaaliya kama jirto ayuu UN-ka ka leeyahay. Saas ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud way ku shaqaysanayaan iyo dowladdiisii.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ma fahamta miyaa? Diblomaasiyadda ma fahmaysa miyaa? Shacabkeeda may u turto, ay u hoggaansanto? Su-aasha meeshaasi baraxaan waa meeshaas. Haddaba ciidamadii Soomaaliya oo laga baqaayana ayaa la rabaa in la raalli gareeyo oo la yidhahdo furimahan idinku booqanaynaa, suuxiso lagu dhufto oo ma arkayse macnihii dhib ma jiro, dowladdiini madaxweynihii baa socda. Ciidamada kacsan oo aan idiin sheegaynay ayaa la doonayaa in lagu dejiyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaayo furimaha ama jiidaha. Muuse Suudi Yalaxow oo isagu u dhashay Daa'uud Wacbuudhan Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay War Culus ama Wacaysle oo isaguba ma arkaysa aan rajaynayo iyo Badhaal inuu yahay Cali Gaaf, ayaa ma arkayse iswacay xalay toole. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka qabsaday, wuxuu la hadlay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku yidhi: "Xaajiyow, waxaan rabnaa inaa ii timaadid, isla markaasna aan kulanno." Go-aankaasi waxa uu ka socdaa Damujadiid oo dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu telefoonka ku dhifanayo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi: "Maxaan u kulmaynaa? Ujeeddada kulankeenna muxuu yahay? Maxaa layga rabaa aniga? Danta intaasi ma arkayse aada la maqnayd oo hadda aada ii soo wacaysaa maxay tahay, Xasanow?" Wuxuu ku yidhi Muusow: "Xaajiyow, inaan tashanaan u baahanahay. Annaga sharciyaan soo saarnay. Sharciyada aan soo saarnay waxaa ka mid ah in ma arkayse hubka la dhigo oo hubka waaweyn magaalada inaan lagu qaadanin, in hubka la dhigo oo ma arkayse dowladdana hubka loo soo xareeyo oo loo soo wareejiyo oo dowladda ma arkayse lagu kaalmeeyo hubkan macnihii guryaha iyo meelaha yaal. Go-aankaasaan qaadanay. Adiguna hadda nin Hawiye ayaa tahay, oday Hawiyaa tahay. Marka waxaan rabnaa," buu yidhi, "maadaama odaygii Abgaalna aad tahay, hubkii in lasoo xareeyo hubkaagii oo ma arkayse macnihii la sharciyeeyo, dowladdana ay ku dagaal gasho, Shabaab lagula dagaalamo." Wuxuu ku yidhi: "Hay cunina dadkaad cuntaane, hay cuninuu yidhi, mana idinla kulmaayo, ey madow ha idinla kulmo." Muuse Suudi Yalaxow luuqadaasi kulul ayuu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid ay wadaan ayuu fahamsanaa, uu fahmay. Marka taariikh yar haddaan gadaal ugu noqonno, markii Badbaado Qaran ma arkayse la dhahayey oo dowladdii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo lala diriraayay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Marinaayo, meesha Muuse Suudi Yalaxow xaruntiisu ay tahay, ciidamada ay u joogaan. Muuse Suudi Yalaxow baa difaacay. Wakhtigaasi waxaa jirtay hub tira badan oo dowladdii hore uu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u geeyey Muuse Suudi Yalaxow oo Mirinaayo uu geeyey. Mirinaayo markuu geeyey oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kursiga marka laga dejiyey, Muuse Suudi waxaa lagu yidhi: "Hubkii isii." Marka isii markuu dhahaayo ka hor waxaa jirtay kambaynka in Xasan Sheekh Maxamuud ballan uu la galay Muuse Suudi Yalaxow, ballantaasoo ah in guddoonka gobolka Banaadir la siinaayo nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan, gaar ahaan Galmaax Yonis Daanweyne. Sababtuna ay tahay, yacni kursiga Muuse Suudi uu ku fadhiyo Galmaax baa iska leh, oday Wacbuudhan ahaan ayaa loogu sharfay Muuse Suudi Yalaxow. Maadaama ay sidaasi tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadka uu sameeyey waxay ahayd in Axmed Faal oo isagu Galmaax u dhashay guddoonka gobolka Banaadir laga dhigo. Laakiin Xasan markii uu guulaystay, Muuse Suudi Yalaxow ballantii uga baxay, telefoonka waxaa weeye uu ka qaban waayey. Muuse waa tii uu carooday, Kenya uu aaday. Xataa macnihii shir Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ama Mudulood kuma jira uu lahaa oo aan idiin sheegi jirnay oo aad la socoteen. Haddaba markii ballantaasi looga baxay Muuse Suudi Yalaxow, Xasan isaga wuxuu yidhi: "Hubkii aan kuu keenay markii kambaynka aan ku jirnay isii."
Waxba ima dhiiban uu yidhi saaxib, waa kugu difaacay, yaa madaxweyneana noqotay, ballanta waa iga baxday. Hadda wixii gurigayga soo gala kama baxaan uu yidhi, wixii gurigaygii soo galay kama baxaan. Xasan Sheikow, haddaad xoog leedahayna kaale iga qaad. Marar badan baa la isku dayay Muuse Suudi Yalaxow in la wado oo madaxtooyada la geeyo oo shir lala galo, wixii oo dhan waa uu diiday. Waa ku arkuu yidhi, waan idin aragnay Damujadiid haddaad tihiin. Waa tii sharcigii markii la ansixinayeyna ee baarlamanka uu ka sheegay, uu yidhi macnihii sharcigii Mahad Salaad, eeraboorka isagaa leh, dekedda isagaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud saxiix bas uu leeyahy, hadduu saxiixana meesha waxba kama ahan. Marka beel baa loo danaynaya, beesha wuxuu ula jeeday Habargidir, beel baa loo danaynaya, Soomaaliya loo afduubaya, waxaasna wax shaqaynaya. Waa tii Muuse Suudi Yalaxow uu idaacadaha la taagnaa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow taariikhdaas sooyaalka ayaa dhex maray. Haddana Xasan wuxuu iska soo jaray, noo imow Muusow, waxaan rabnaa inaan ma arkaysa isla hadalno. Sidoo kalena macnihii markuu weydiiyey muxuu ku saabsiisay in shirka, wuxuu yidhi hubka in ma arkaysa dowladda aa kusoo wareejisidaa loo baahan yahay, sharcigaasaan soo saarnay oo qaranka Soomaaliyeed loogu adeego. Wuxuu yidhi qaran xagguu joogaa? Waryahay cuninuu yidhi, eeye ey madow ha idinla kulmee. Marka Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaasi ayay kala marayaan, oo waxaa weeye Muuse hubka iska dhig. Macnihi waxaa la rabaa Muuse in hubka laga dhigo, la qaawiyo. Nimankan cabsida haysaa waxaa weeye ciidamada militariga iyo dowladda Soomaaliya, ciidamadii hore oo hadda ka gadoodsan, iyo ma arkaysa Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka xaniyaha in laga siibo si hadhow aanay uga hor imaanin haddii muddo kororsi ay noqoto, haddii xukunka macnihii weligeen aan joogayna ay dhahaan, haddii doorasho ma qabanay, waxaasoo dhan bay hadda lasii dagaalamayaan. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow caana in laga cabaayo ilama ahan. Marka intaasaa dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Xasanna nin gadaal laga soo riixay oo macnihii gacanta ugu jira afar nin oo Habar Gidira weeye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.